Bismi illaahi, alxamdu lilaah, hanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh waaalih wasaxbi wasalam. Aan xalay iyo saakay howlgallo ballaaran baa waxay ka dhaceen deegaanka Ceel Qurac oo u dhexeeya Gallibaax iyo Ceel Bacad. Deegaankaas oo u dhexeeya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo ka tirsan guutooyinka Gorgor iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab, ay dagaal adagoo ballaaran kula galeen cadowga argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaasu xalay buu bilowday gelinkiisa dambe, wuxuuna dhammaaday saakay, waxaana cadowga looga dilay in ka badan 50 dhagarqabe yaa looga dilay. 15-kii bisha tan waxaa sidaasoo kale dagaal ballaaran ka dhacay Geeryaal deegaanka la yidhaahdo oo u dhexeeya Budbud iyo Ceel, wuxuu u dhexeeyaa Budbud iyo Ceel Cadde. Deegaankaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxaa dagaal ballaaran ku dhex maray ciidamada cadowga ah ee Al-Shabaab ama maleesiyada Al-Shabaab, waxaana halkaas looga dilay 30 qof. Dhanka kale, gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socday 2 maalmood oo isku xiriirsan dagaal ballaaran oo u dhexeeya maleesiyooyinka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Danab iyo saaxiibadooda oo hawada ka caawinayay. Labada maalmood oo xoogga ahu dagaalkaas wuxuu ka socday meel la yidhaahdo Weelmarow. Weelmarow waxay 40 iyo 40 kilomitir u jirtaa degmada Afmadow. Waxaa halkaas cadowga looga dilay 100 dhagarqabe. Saas darteed bisha tan ama toddobaadkan aan ku jirno waxaa cadowga laga dilay in ka badan 200 baan dhihi karnaa oo ka mid ah maleesida Al-Shabaab. Markii 100 la dilo, waxaa caadi ah 120 kalaa fursada ka baxdo dhaawac noqota. Mar walba dhaawacu dhimashada waa ka badan yahay. 50 haddii la dilo, 60 ama 70 baa dhaawac noqota. Saas darteed waxaan dhihi karnaa in ku dhadhow ilaa 300 oo ciidamada cadowga ahu howlgalka way ka baxday oo fursada maleesiyadooda way ka baxday. Halkaasna waxaa ka soo gaaray jab aad u ballaaran. Dhowaan waxaa bilaabanaya fayskii labaad ee howlgalka ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo bulshadooda shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya, gaar ahaan cutubyada difaaca shacabka. Howlgalkaasuna mar dhow uu bilaabanayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulihii wejigii koowaad lagu gaaray inay dhammaystiraan, guusha labaadna ay dhammaystiraan, iyo dowlad goboleedyada hadda dagaal ka socda sida Jubbooyinka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo deegaanadaas oo dhanna dib in loo xoreeyo deegaanada ay cadowga ka joogaan yaan insha Allahu rajaynaynaa. Insha Allahu fays saddexaad ama weji waqti saddex, fays saddexaad inaanaan u baahan oo halkaas lagu gebagabeeyo cadow ku dhammaadana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.